Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada cashar kale iyo koorsadeena inoo socotay CCNA tahay. Casharkan aan marina waa mid ka mid ah dynamic routing protocolkii. Casharka kan ka horreeya, arday, oosan isla garanayno, waxaan soo dhiganay RIP ama Routing Information Protocol. Protocolkaa soo dhiganay. Protocolkan waxaan idhahnay small networks yarunbaa loo isticmaala, maadaama wax ka badan 15 hop aanu noo dhaafi karin. Maxaa la yidhaah tooley small networks yarba loo isticmaala ama cidhifyada networka waaweyn oo laga isticmaali karaya. Hadaba waxaan leenahay, waa maxay maanta protocolkan baranaynaa? Waa EIGRP baa loo yaqaana, arday. Protocolkan waa Cisco proprietary. Macnaheedu waa maxay? Cisco iskale weeyaan. Haye, waxaana laga soo gaabiyey Enhancing Interior Gateway Routing Protocol. Enhancing macnaheedu waa advance interiorka, kuwii internal gateway routing protocolada laga isticmaali jiray oo la yara advance gareeyay. Anyway kaste waa RIPka oo advance lagu sameeyey oo ay Cisco ku samaysatay oo iyadu iska leedahay. Waay, waxa laynagu dhahday waa mid kamid ah dynamic routing protocol, kuwaasoo loo isticmaalo inaan ku helno wadada ugu saxsan, ugu hawsha yar leh ee ugu fududa packetskeena ku tegi karaan from source to destinationkeena. Waxaa laga isticmaalaa baa laynagu dhahday layer 3 deviceska laga isticmaalaa. Layer 3 deviceska maxaa kamid ah? Waa routerka kamid ah, switchada qaarkood ba ah layer 3 oo sida routerka u dhaqmo, kuwan oo lagu configure garan karaya oo isticmaali karayaan. Waaye, haddaba waxaa laynagu dhahday EIGRP ga wuxuu ka shaqeeyaa network layerka marka loo eego OSI modelka kii seven layerka ahaa. Marka loo eego layerka wuxuu ka shaqeynaya laynagu network layerka oo ah layer 3. Ardayo, waxaan rajaynaysaa inaad ila fahmaysid. Waaye, hadda waxaa laynagu dhahday EIGRP waa distance vector. Algorithmka ku helaa best pathkiisa waxaa loo yaqaanaa distance vector. Sidoo kale waxaa laynagu dhahday Ciscoaa samaysatay oo only wuxunbaa lagu configure garayn karayaa hardwareka ay Cisco soo samaysatay, oo switch ama router ay samaysatay, Huawei samaysatay ama FiberHome samaysay, ma ku configure garayn karin. Just only wuxunbaa lagu configure garayn karayaa switchyada ay leedahay Cisco. Waaya, kana limitation ka xidhay waan arki karanaa, vendorska kale lama jaan qaadayo, so mid aad isagana loo isticmaalay popular ma, laakiin waa la isticmaalaa. Waaya, haddaba isla eegno. Waxaa laynagu dhahday Cisco ayaa intay soo qaaday RIPka ayay ku darsata, laynagu dhahday, features badan ay kasoo dhaxash oo uu leeyahay. Horta RIPki ayay Cisco soo qaaday. Marka soo qaaday kadib waxay kasoo amaahatay ama kasoo qaadatay features badanna link state. Link stateka kuwa iyaga isticmaala waxaa kamid ahaa, ardayna soo ina xasuusin kale mooyaane, OSPF ka kamid ahaa. Haye, kuwana waxay kasoo qaadatay featureska qaarkood. Haye, markay kasoo qaadatay EIGRP waxay ka dhigtay advanced ah bay ka dhigtay, waayo wuxuu isticmaalayaa distance vectorkii at same time wuxuu isticmaalaya kuwii link stateka featureska laga helayna waa laga helaya. Waayo, wuxuu la qaadi karaya configurationkiisa lagu sameyn karaya, laynagu dhahday, IP version 4 iyo IP version 6 labadaba. Ardayo, waxaa laynagu dhahday UDP weyn protocolka isticmaalaa, waana 17 numberkiisu, port numberkiisu. Waay, hadda waxaa laynagu dhahday sidoo kale EIGRP gu, haye, wuxuu diraa message send, wuxuu diraa hello packet buu diraa. Deetana other routerska kale such as OSPF uu sameeyo kale ayuu sameeyaa. Deedna sending, hay, hello packetkiisa haddaad dirtid oo deedna uu receive gareeka kalena, kuwa maxay noqonayaan? Saaxiib bay noqonayaan. Marda maxaa loola jeedaa? Halkan router aynoo yaalaa, xagan kalena router aynoo yaalaa, suu ka xidhsayn. Halkan router kale aynoo yaalaa, xagan kale router kale aynoo yaalaa, halkan router aynoo yaalaa. Kadib toole haddii uu kan EIGRP gan ama protocolkan hadda ka dhiganayna haddii lagu configure gareeyo dhammaantood, kadib waxay soo dirayaan hello packet every 30 second kasta ama every 10 second kasta uu ka hooseeya kii RIPka ahaa. Markay isu diraan messageyadaas, uu messageka hello packet diro, kuwana way soo jawaabayaan. Soo jawaaban, friend saasay ku noqonayaan. Laakiin criteria jirta ay friendshipka lagu sameynayo, xagga dambe aan ku arkayna. Waay, waxa laynagu yidhaahday wuxuu isticmaalaa key value, uses a rich set of metrics buu isticmaalaa. Metricska sometimes key value na loogu yeedhaa.
Waxaa ka mid a number 1 bandwidthka, delayga, loadka iyo reliabilityga. Mid kaloo waxaa jiri jirtay MTE la oran jiray, MTA la oran jiray, shan ku ahaan jirtay. Sometimes waa laga saaraa, sometimesna waa lagu soo daraa waay, laakiin labada ugu muhiimsan waa delayga iyo reliabilityga iyo bandwidthka iyo loadka. Afartaasaa ugu muhiimsan waay. Markastoo the lower metricskiisa hoose laynagu dhahday, the better, markastuu fiican yahay. Key valueguna waan isla arki doonaa. Hadda waxa laynagu dhahday wuxuu support garay authentication, deetana only MD5 authenticationka lagu sameeya. Arday, configurationka marka routerkeena ku sameyno ama switchkeena kasoo kadib, haddii running configurationka la tago, waa la arki karaya dhammaan routerada waxaan gelinay mid kaste configurationkeena ay badreysada magaca ula baxnay, in protocolka enableka ka dhignay waa la arkay. Si hadaba u qarino passwordada qaarkood waa la arki karaya. Markaas si u qarino, MD5 authentication la isticmaalaa. So waxay ka dhigaysaa encrypted bay ka dhigaysaa, so waxaan la arki karin ama la akhriyi karin xataa haddii configurationkeena la tago, ay running configurationkeena la tago. Multicastingka wuxuu ku sameeyaa 10 buu ku sameeyaa, 224.0.0.10 buu ku sameeyaa laynagu dhahday. Haddaba kana cilad kala haysato, maximum hop countkiisa isaguna waxa laynagu dhahday waa 255. 255 macnaheedu waa maxay? Shan iyo 255 router ama path markuu dhaafo, wixii ka dambeeya oo mas-uulka maaha wixii dhacay ama ma ka shaqeyn karaayo laynagu dhahday. Hay, kana waa cilad kaloo haysata. Hay, waa reasonka aan isagana too much loo isticmaalo, laakiin network yaryar way iska isticmaali kareen, laakiin network waaweyn aad looma isticmaalo, laakiin sometimes meelaha qaaraa lagu isticmaalaa oo laisku dhex daraa kan iyo kuwayoga kale ee iyaguna unlimitedkaas. OSPF ka ama protocolkana noqonaya the best noqonaya, oo ah wuxuu noqonaya unlimited buu noqonaya. So in allaale inta doontay, so vendorska dunidoo dhan kana isticmaala waay. Waxa laynagu dhahday neighborkiisa wuxuu ku discover gareeyaa marka hore isku bartaan oo hadhowna ku maintain gareeyaa hello messages. Hadduu message kasoo jawaabi waayo 180 second, isagana muxuu ka tuurayaa? Routing tablekiisu ka tuuraya. Laakiin router kasta oo ku jira routing tableka waa inuu kusoo jawaabaa 5 second ama 10 second inuu kusoo jawaabaa. Haya, haddaba kani EIGRP ga waa advance ayay sheegnay, so tables badan uu leeyahay. Tabladu badan tabladu leeyahay arday waxaa kamid ah mid loo yaqaano neighbor table. So markaan configurationka sameyno neighborka, isagana waan arki doonaa, waan eegi doonaa, verify gareyn doonaa neighborka, topologyga, routing intaba. Waay, neighbor tableka waxa laynagu dhahday waxaa ku jira tableka all neighborska directly connected kula ah. Haye, routerada EIGRP ga isticmaalaya, wixii jaara EIGRP isticmaalaya waxaa lagu qorayaa routing neighbor tableka lagu qoraya. So neighborskaas waxay isdhaafsan karayaan routing tablekooda isdhaafsan karayaan, sidoo kale hello packets isu diri karayaan, sidoo kalena message waxay iska caawinayaan inay packets ku dhex maraano, ay isla shaqeeyaan. Waaye, topology table mid la yidhaahdo jira oo lagu kaydiyo successorka iyo visible successorka. Haye, macnaheedu waa maxay successor? Successor iminka haddaan halkan kasoo qaadno, halkan computer A aan ku haysanaa. Waay, waxaan doonaynay inaan gaarsiino router path halkaas computer bartaa yaala oo computer B la yidhaahdo. Hay, haddaba halkuu marinayaa? Halkee imika datadaas inoo mari karaysaa? Router one aan haysanaa, kow imse wadiiqa haysanaa? In halkaa ka dirno oo halkaa marino oo halkaa marino oo deedna sidaa ku tagto, iyo inaan halkan markaba marino. So laba wadiiqa haysanaa, sooma? Sidoo kale waxaan samayn karnaa inta halkaa marino oo halkaa marino, halkaa marino, ee halkaa soo marin karnaa. So saddex wada haysanaa. Teeba ugu routerada yaryar, taasa the best ah. Tana ugu router yar waxay noqonaysaa successor. Waa the best path ba successor loo yaqaana marka la joogo EIGRP ga la joogo. Sidee wadadee kale iyaduna nagu fiican? Halkaa kale router kale noo dhig. Kow, laba, tan labaadna isla eegno wadadana. Imse router sii dhex maraysaa? Laba router sii dhex maraysaa, iyada laftarkeedu waa iska caadi. Haye, so visible successor bay noqonaysaa, wadada ku xigta ugu routerada yar leh ay iyaduna noqonaysaa.
Kow, laba, saddex, waddo kale jirta, afar, deetna shan. Wadiiqadan saddexaadna imise router aan tirina? Kow, laba, saddex, afar bay sii dul maraysaa. So ta afarta router lasii dulmaray iyo ta labada router lasii dulmaray iyo ta hal iyo ta labada router direct isugu xidhisan, teebaa fiican? So tana number one noqonaysaa, tan number two bayna noqonaysaa, tana number three. Goormaa number two la isticmaalay? Marka labadan computer message diray waxaa number two la isticmaalay haddii in case uu go'o xarigaasi go'o ama connectionka labadan router ee successorka ahaa uu ka go'o. So wadiiqadanay marayaan siba successor. So isaguna waxa lagu kaydiyaa, uu sii yaqaanaa destinationka uu marayo ama pathku marayo, uu sii yaqaanaa. Packetskeena baan leenahay yaa halka lagu kaydiyaa successorka, wadada ugu fiican iyo wadada labaad ee markii kani uu cilad ku timaado kan deg deg loo soo kicinayo wadadan la isticmaalayo. Topology tableka lagu kaydiyaa baan leenahay. Routing tableka was la garananaa informationka routerada dhammaantood liveka, macnaheedu kuwa hello packetka kasoo jawaabaya ayaa halkan aan lagu qoraa iyo informationka, deetana packetiskadana way isweydaarsan karayaan. Waay, conditions baa jira saaxiibtinimada ama neighborshipka lagu sameeyo. Waay, waxaa laynagu dhahday RGP routerkaasi cid kasta iskama rumaysto si indha la-aana. Haye, wuxuu check garaynayaa configurationka value-ga. Haye, to ensure so inuu hubiyo the requested routerka ka soo codsay saaxiibtinimadu inuu u qalmo inuu neighbor noqdaan iyo in kale. Meelaha la hubinaya maxaa kamid ah? Kow, waxaa kamid ah hello packetskiisu inay active tahay oo dee imika kasoo jawaabayo uu routing tableka ku jira macnaheedu yahay. Inay autonomous system baa loo yaqaanaa AS, autonomous system numberkoodu inuu isku mid yahay. Calashaan waa maxay? Inay hal under one system, under one administrative network inay ku jiraan. Macnaheedu waa maxay? Inaanay laba network kala duwan ku jirin. Oo halkaas hadday network ay tahay ay leedahay, hadda kala soo qaado kale ay shirkad kale leedahay, halkana shirkad kale gooni ay ka shaqeyso oo halkan routero badan u yaalaan. So laba shirkadood routeradooda iyo RGP walow ay ku configure garaysan yihiin, haddana iskuma xidhmi karaan. Labadan friend ma noqon karaa, laakiin yaa noqon karaa? Kuwana neighbor ka samayn karaya, kuwana neighbor ka sameynaya. So waa inay under one system administrative waa inay ahaadaan, means autonomous systemka numberkooda isku mid yahay. Key valuegiisa la eegaya sidoo kale. Haye, shuruudo kale sii jiro dheeraada, inay subnetka isticmaalayaan uu isku mid noqdo, primary subnetkooda inuu isku mid yahay. Ko configuration key valuegooda la eegaya. Haye, key value waa bandwidthka, waa kan key valueska kuwana loo yaqaana, waa bandwidthka, delayga, loadka, reliabilityga. So kan in hadi jeer ale zero weye, kan waa one, kan waa zero, kanna waa one hadi jeer ale. So key valuegaas la isu eegayaa inta isleegyihiin, inay isleegyihiin oo 0 0 1 kaas isugu beegan yahay iyo in kale. Waaye, sidoo kale waxaa la eegayaa autonomy systemka, anaga niraana under one administrative network system waa inay ahaadaan, hal meel laga wada xukumaa. Haddii aan laba meelood laga kala xukuma, laba shirkad gooni kala duwan yihiin, ma noqonaya. Si kasta EIGRP labadoodaba uga samaysay ma noqonayaan. Waay, sidoo kale waxaan niraanay waa routerska must have same authentication. Waa inaan qaarkoodna authentication la siinin, qaarkoodna aan laga tegin. Waa in ama authenticationka la wada siiya ama laga wada taga. Sidoo kalena waxay tahay in sabab kale oo ku noqon karaya saaxiib haddii authenticationkooda isku mid noqdo. Sidoo kale waa inay interfaceyada qaarkood aanay noqonin passive. Interfaceyada iskugu xidhmaya directly connected kuwa ama neighborskaas ku xidhaya waa inaanu qaarkood passive noqonin, qaarkoodna aan active ahayn. Waaye, haddaba aan isla eegno messageyada iyo packetsku se u dhacayaan. Kow, computer A haddii router A baan jeednaa, haddii router B la xidhiidhayo, kow wuxuu diray markood hello message, "I'm still live," waa noole weli. Kan kale wuxuu soo siinaya update buu soo siinaya. Waa uu leeyahay, wuxuu leeyahay waan helay informationkaaga, way soo gaadhay inaan live tahay. Haye, haddana wuxuu sameynayaa kan wuxuu soo raacinaya sidoo kale routing tablekiisa. Waayahay, kan waxaan idhan ardayo first one-ka waa messageka helloda la dirayaa. Kadib kana muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynaya inuu helay informationkii buu siinayaa, uu leeyahay waan helay inaad nooshay. Sidoo kale muxuu soo raacinaya? Wuxuu soo update garaynaya isaguna routing tablekiisu inoo soo raacinaya, waa update weeyaan. Haye, halkan markii hello ka dhacdo, halkana maxaa ka dhacaya? Update baa ka dhacaya. Waay.
Haddana update marka ka dhacdo, kanna muxuu kusoo celinaya? Wuu kusoo reply garanaya routerin kalena, wuxuu kusoo reply garanaya isaguna routing tablekiisa soo raacinaya. Waa query iyaduna waay. Kan markuu halkan imaado, kan acknowledgement buu soo bixinaya ama reply buu soo bixinayaa inuu helay routing tablekiisa. Kanna hadda isaga laftarkiisa isaguna muxuu bixinayaa? Acknowledgement buu bixinayaa, ana waan helay informationka gelay. Waa isla fahanaan malaynaya intaa. Saasay u dhacaysaa packetiska saa lasuu weydaarsanaya ama friendshipka marka la sameynayo waaye. Haddaba waxaa laynagu dhehday computer A wuxuu dirayaa hello message, waa kan. Computer B wuxuu soo dirayaa hello message iyo sidoo kale routing tablekiisa ayuu soo raacinaya, waa update. Number three query weeyaan kani ee isaguna routing tablekiisa soo diraya oo kan update garaynaya, ka dabageynaya wixii routing tablekiisa ugu jira. Kan kale haddana isaguna soo diraya update kale oo messageyadiis inay soo gaadheen ayuu. Kana wuxuu israacinayaa, waa kan querygu israacinaya inuu update gareeyo, sidoo kalena uu ku diro wixii information dheeraada. Haye, waayo kani wuxuu soo diray maaha routing tablekiisa, waa in acknowledgement horta laga bixiyaa marka koowaad, kadib waa inuu isaguna soo diraa, uu update gareeyaa isaguna routing tablekiisa. Kana wuxuu sameynayaa acknowledgement buu sameynayaa marka dambe. Waa isla fahantaan malaynaya, isla fahnaan malaynaya ardayo. Haddaba ardayay, maxaa la dhahday EIGRP ga theorygiisa intaan ku dhaafno, hadda waxaanu gelinaa practicalkii. Cisco Packet Tracerkeenaan tegaynaa, waxaan sameynaynaa configurationkii baan sameynaynaa. Waaye, haddaba arday, waxaan sameynaynaa labkii EIGRP geena, protocolkeena maanta kasoo hadlaynay. Hadda waxaan sameynay laba computer, laba router soo qaadanay iyo laba computer waan ku xidhnay. Kan waxaan siinay 190.168.20/24 baan siinay, xaggana 10 baan siinay, xaggana 30 baan siinay. Waaya, haddaba aan configurationkaanu galno. Anigana haddaba waxaan soo sameeyey Packet Tracerkeena saan oo kale noogu sameeyey. Hadda waa casaan maadaama uu yahay aan configuration lagu sameynin portiyadan. Waaya, haddaba aan isla eegno router one-keena aan tagno. Haddii jeerar arday waad xasuusataan, no baan iska siinaa routerka configurationkiisa, no baan iska siinaa. Waxaan tegaynaa halkan aan isla tegaynaa configurationkan midhmidh u raacaynaa, buuggan aan dib kusoo qoran. Arday, waxaan rajeynaadna inaa intaasoo kale saa u raacdid oonu intani marnaba ku dhibin. Marka waxay noo noqotay intani in basica inaan marka hore host name magaca ka bedelano oo ula baxno R1. Inta waa sameynay. Haddaba interfaceyada is eegaya ayaan iyagana doonaa inaan sameyno in configuration. Haye, 0 0 waa halka labada router iskaga xidhan yihiin. Had iyo jeer halka arday u dooro, waa best practice inaad dooratid zeroyadaad dooratid ka. Waay, 192.168.20.1 baan siinaynaa. Marka computerka waxaan ka shaqeyn doonaa R-ta inoo noqonaya, computerka dhinacana ka shaqeynaa 20.1 aan siinaynaa. Waay, deedna 255 maadaamuu yahay subnet maskan waad iska hubinaysa. Had jeer inagu ardayo ka ugu fiican aan practice ku sameeya waa kan, laakiin hadhow marka advance noqotid dhammaan subnet galaasyada kale waad isticmaali karaysaa. No shutdown baan leenahay. Exit baad marka hore interfaceka iska siinaysaa si interfaceka labaad u galno. Interfaceka labaadna gig 01 bay kaga xidhiidhsan yihiin. Waa kan, waa tan ayaa inoo ah IP address. Waxaan leenahay 192.168. Intan ardayna ila fahmi sidee rajeynaya. Hadda uma baahnaba inaan sharaxayo in kale, adoo sii jeedaan ka rajeynaya inaad sameynaysid. No shutdown, no shut. Let us see. Haye, inay soo kacday in kale. Waay, may kicin. No shut ma qaadan interfacekaas. Arday bayna dib ugu noqonaa. Interfaceka waa wanka marka isagu inuu kacaan ka sugina ma no shut yuu yaqaan ka hadda up noqdo, message soo baxaya markuu up noqdo. Ninka up ma noqonayo, waayo ka kale ku xidhiidhsan ee routerka labaad markaan sameyno ayuu up noqonaya, waa ka zeroga. Haddaba router one maadaama ku sameynay, videoga sun inugu dheeraanin, router two-gana anaa soo sameynaya.
Waay, haddii configurationkii waan inoo soo sameeyey, sidoo kalena routeradeeni way noo soo kicina baynoo noqdeen. EIGRP ga hadda doonaa configurationkiisa inaan sameyno. EIGRP kelmadda router markasta lagama tago, maadaama dynamic markasta aad configure garaynaysid. EIGRP waa protocolkaad markaa isticmaalin oo kan hadda number 10 aan raacinay. 10 y maxaa loo raaciyey? Aad isweydiinaysaa kulle. Waxaa loo raaciyey markaan theoryga soo marayna, waxaan idhaahnay waa inay ama neighborshipka marka la sameynayo waa inay ahaadaan under one administrative system, waa inay ahaadaan ama autonomous systemkoodu inay isku mid noqdaan nirna somaa. So numberka waa autonomouska ka sheegaya in systemkaasi ka wada tirsan yahay, 10ka ka tirsan yahay oo networka goonida uu xukumaayo, administrative gooniya uu xukumaayo. 10 11 labadeena routerka kala dhigno, midna 10ka kala dhigno, weligood friendship ma noqonayaan. Laakiin haddaan isku mid ka dhigno, 10 10 mid walba siino, waxaa samaysmaya neighborship baa samaysmaya. Waa sidii RIPka kani. Waxaa la sameeyaa mar walba networkyada uu isagu leeyahay un badgelinaysa ardayo. Hawsha waa wixii kale neighbor isagaa baranaya. Wuxuu haystay kan imika 20 dot, wuxuu haystay 10, sidoo kale 10na wuu haystay. Waa router 1keena. No auto summary waan iska raacsanaynaa, maadaama sometimes kan classless laga dhigo. Waay, kan saasuu ku dhamaatay router 1keena. Router 2ga haddaba isla tagno. Waay, router 2 wuxuu leeyahay maxaa dhedhex tuulay router EIGRP 10 wayna ka dhignaa si friendship uu samayso. 20 networkgeena leenay, wuxuu haystay kani, kan wuxuu haystay 20, sidoo kale wuxuu haystay 30. Wow, arday, halkan maxaad ka arki kartaa? Labadaba laba message makaaga soo kala dhaceen. Kan neighborship baa lala sameeyey, 1.2 buu yidhaahday. Kalena aan eegna isagana message ka soo dhacay. Kana neighbor baa la noqday buu leeyahay 20.1. Hadda friendship ama neighborship ka sheeginay saasay ku samaysan. Waay, kanaynaan weli u dhamaystirin configurationka. 30 mid ah buu haystay kani. No auto summary-ga maadaama EIGRP iyo RIPka toona ha ka tegin mid ardayo. Waay, saas hadda ku samaysmay neighborship. Haddaba waxaan gelinaa arday verificationkii ama waa verify gareynaa. Laba mid aan u baahanay: inaan ogaano neighborka iyo inaan ogaano IP route-ka. Haddaba kanaan tegaynaa, do show IP route baa leenahay. Haddaba arday, halkan sare haddaan yara akhrino, halkan waxaan ka arki jirnay esha in local loo soo gaabsaday, sida connected, S to static, R to RIP inay tahay. D waxaa loo soo gaabsadaa EIGRP ga loo soo gaabsadaa. Haddaba halkan aan eegno, isla eegno. Waa kan D baan arkna ma 10 ama IP addresska 10ka D buu ku bartay. Haye, sidoo kalena labadana waa loo kala 20 iyo 30guna waa loo kala connectedkiisa. Haddaba sidoo kale neighborshipkiisaan eegina. Show baa leenahay IP, show IP neighbors. Do waynaan ka hormarinaa. Do show. Ha, waa inaan protocolka raacnaa. Protocolkiin ka tagna EIGRP neighbors waa kaa. Kan muxuu layidhi nagu dhahday? Neighbor wuxuu la leeyahay laynagu dhahday 20.1 ka, waa ka eedaa. Isla fahna ardayo. Haddaba kan kalena aan eegna isagna. Show IP EIGRP ga neighborskiisa. Kana 20 buu la leeyahay laynagu dhahday. Halkaas ka arkayna. Haddaba arday, waxaan rajeyn intaayna isla fahnay oon maxaa dhadhex tuuleyntaana verify gareynay. Haddaba ardaydii mas-uuliyadda kusoo wareegtay, practice make perfect, ku celceli, waad la keenaysaa ugu dambeyn. Theorygiisa inoo akhriyay, sidoo kalena practicalka laba saddex jeer samee. Inta casharka kan ku xiga ku kulmayno oo isaguna noqonaya ama routing protocolkii kale, dynamic routing protocolkii kale ee OSPF kana, waxaan rajeynayaa inaad kusii celcelisid ood practice badan sii sameysid. Asalaamu calaykum.